Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, amaa bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 24 ee ka mida suurat lmaa'ida. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: qaaluu, waxay idhaahdeen reer Banu Israa'iil, yaa Muusa bay idhahdeen, Nebi Muusow, innaa lan nadkhulahaa, annagu geli mayno dhulka Qudus, abaddan weligayo, maa daamuu fiihaa, inta ay dhex joogaan nimankaa waaweyni ee xoogga weyni. Fadhab, tag, anta wa rabbuk, adiga iyo ilaahaagu tagoo, faqaatilaa, dagaalama, innaa haahunaa qaaciduun, annagu halkan aanu iska sii fadhiyaynaa. Qaala, markaa Nebi Muuse waxau ihi isagoo cabanaya: rabbi, ilaahaygiiow, innii anigu laa amliku, ma hayo, ilaa nafsii wa akhii, naftaydiiyo walaalkay unbaan hayaa, dadkii kale iga farabaxo i diide. Fafruqna, kala saar, baynanaa annaga, wa bayna alqowmi alfaasiqiin, iyo dadka Ilaahay ka fallaagoodee ka fogaaday, iyo annagana kala saaroo na kala xukun. Qaala, markaa Ilaahay waxa uu yidhi: fa innahaa, dhulkaa muqadaska ah ee cadowgu haystee layidhi xoreeyay diideen, muxaramatun calayhim, waa laga mamnuucay iyaga, 40 sanatan, 40 sannadood ayaa laga mamnuucay. Yatiihuuna fil ardi, dhulkay ku wareersanaan doonaan. Falaa ta'saha, u murugoonin, cala alqowmi alfaasiqiin, dadka Ilaahay ka fogaaday. Watlu calayhim, waxaad ku dul akhridaa, naba'a bnay Aadama, labadii ilmo Nebi Aadam warkooda ku dul akhri dadka, bilxaqi, akhrin oo dhab ah. Id wakhti ka warran, Nebi Maxamedow, qarabaa, ay dhowaadeen, qurbaanan, wax Ilaahay loogu dhowaadaabay sameeyeen. Fatuqubila min axadihimaa, midkood baa laga aqbalay qurbaankiisii, walam yutaqabal min alaakhar, kii kale lagama aqbalin. Qaala, markaa wuxuu yidhi kii laga aqbali waayey: la aqtulannaka, waan ku dili. Qaala, wuxuu yidhi kii laga aqbalay: innamaa yataqabbalu allaahu, Ilaahay wuxuu ka aqbalaa uun, min almuttaqiina, kuwa isaga ka cabsanaya. Lain basadta ilaya, haddii aad ii soo fidiso, yadaka, gacantaada, litaqtulanii, si aad ii disho, maa ana, anigu mayhi, bibaasidin, mid fidinaya, yadiya, gacantayda, ilayka, adiga kuuma soo fidinayo, liaqtulaka, si aan kuu dilo. Innii akhaafu Allah, anigu Ilaahay baan ka cabsanayaa, rabba alcaalamiin, caalamiintoo dhan isagu iska lahaa ee Rabbiga u ha abuuray. Qisada hore waxay ku daba leedahay, la socotaa reer Banu Israa'iil oo ka baqday goobtii muqadaska ahayd ee la yidhi cadowga ka xoreeya. Aayaadka hore waynu ku soo marnay, halkanna mar kale Ilaahay uu ku celiyey markii Nebi Muuse iyo taageerayaashii si wanaagsanaa ee labadaa nin ahaaba ay ku abaabuleen inay cadowga ka xoreeyaan goobahan muqadaska ah. Jawaabtoodii u dambeysay waxay noqotay diidmo cad oo canaad halkii u dambeysay ka gaadhay oo jees jeesna uu ku jiro. Warka go-aankoodii wuxuu noqday intay isu tegeen: annagu weligayo geli mayno halkaa, imika maahaba, weligayo geli mayno inta ay nimankaasi ku jiraan. Haddaba annagu siday rajo la-aan nooga tahay waxa weeye, adigiyo Ilaahay baan idinku hadlaynaynaa meeshan, malaha adigiyo Ilaahay baa wax ku qabe eh, annagu waxba kuma qabne eh. Meeshaasi waa naga gelbisoo farahaanu ka qaadnay, cadowaanu u daynay, adigiyo Ilaahaagunbaabana amraye eh, labadiinnu israac oo dagaalama, annaguna halkanaa nagu ogtihin fadhigan. Macnaa reer Banu Israa'iil afxumo iyo edeb darro wixii la odhan jiray oo dhan baa ku ururay, oy Ilaahay kula dhaqmeen, oy rusushiisa kula dhaqmeen, oy saalixiintii iyo dadkii wanaagsanaa kula dhaqmeen.
Lafxumada intaa la ega, ma'muuriintiibaa aamiriin isu rogole, annagaaba xamraynaba, adigii Ilaahay howlgala, lama amraya annaga. Oo fallaaganimo halkii u dambeysay. Saynu horeba usoo xusnay, asxaabtuna ridwaanullaahi calayhim maalintii Beder markuu la tashadu ui dagaalkaasaynu gelaynaa, annagu ku odhan mayna bay idhaah, sidii reer Banu Israa'iil ay Nebi Muuse ku idhaahdeen. Aayaddan ay soo qaateen markaa, fadhab anta warabbuka faqaatila, laakiin waxaanu ku leenahay hareerahaaga iyo hortaadaba oo ka dagaalamaynaa. Nebigani markaa wuu tawaawucay, waa cawday. Go-aanku isaguna dhiibay waxa weeye, dee ila Ilaahay waxba kama qarsoone eh, Ilaahw anigiiyo naftaydiiyo walaalkay un baan hayaa buuri, anigu diyaar baanay, walaalkay Haaruuna waa diyaar, laakiin cid kaloo nimankii ka hayaa ma jiro. Dee labada nine horena aayaadka Ilaahay uu kusoo xusay, laakiin kuwa diiday buu markaa ka warramaya. Kuwaasi way iga farabaxeene, aniga iyo kuwan ha isku kaayo eegine, Ilaahw go-aan na kala sii. Waa nooc habaara weeye. Fafruq baynana wa bayna alqowmi alfaasiqiin. Kol haddee Ilaahay uu kaa foga, faasiq waa qofka Ilaahay ku gacan saydha, Ilaahay diiday, Ilahwna kala xukun. Annagu waxaanu mudanay nasi, iyagu waxay muteen nasii. Habaarkaasuu ku horgufay. Habaarkii waxa uu noqday inuu Ilaahay u aqbalay. Macsiyadii iyo dembiga ay galeen oo Ilaahay oo ka caasigaroobeenna waxay keentay raadaadu weyn iyo rafaadkii u cuslaa. Go-aanku Ilaahay bixiye waxa weye fainaha muxaramatun calayhim 40 sana, 40 sannadood waa ka xaraam dhulkaas inay galaan. Ciduu Ilaahay u diraba halkaas waa ka xaraam. Kol hadday hanyaraantoodii halkan keentay, ehelba maaha inay goobtaa galaan muddada 40-ka sano ah. Yatiihuuna fi lard, marka waxaa lagu cuqubeeyey dalkii wanaagsanaana inay waayeen, iyagana raaxadii ay ka luntay iyo sacaadadii. Waxay sidan u yeeleen waxay adduunye jacayl iyo naf jacayl. Adduunye jacaylkii iyo naf jacaylkiiba waxaa ka qaadi doona iyo sacaadadii iyo raaxaday doonayeenba rafaad joogtaa buu Ilaahay ku riday. Ninka adduunye u waashaana iyadunbuu eedaa, iyaday u waasheen marka Ilaah iyo rasuulka diideen ay jihaadka diideen. Marka waxaa lagu cuqubeeyey in la yidhi 40 sannadood dhulka dhexdiisa ha ku wareersanaadaan. Marka 40 sanatan xagga dambena way raaci kartaa, xagga horena way raaci kartaa. Dhibcaha saddexda ah ee hareeraha uu ka dhigayna waxa weeyaan dhanuun raaci. Fa innahaa muxaramatun calayhim 40 sana, xaggaasay raacaysaa. Markaasoo 40 sano ayay ka xaraamtay. Markaa yatiihuuna baa gaar noqonaysa, ama waxa weeye fa innahaa muxaramatun calayhim, dhulkaasi waa ka xaraam, 40 sanatan yatiihuuna fi lard. Marka xagga dambena waad raacin kartaa, laakiin keligeed waqaf ha isugu taagin, ama xagga horaad raacin ama xagga dambe. Marka macnuhu waxa weeye 40 sanaa laga xaaraantinimey waa qodob, ama 40 sanay dhulka ku wareersanaanayaan. Kol hadduu go-aankan Ilaahay uu sheegay arrintani way dhacday, laakiin 40-kaa sano xaaladoodu waxay ahayd masaafadda ay wareegayeen. Ilaan horta tiih waa la yaqaanaayo, waa xayraana fi lard, waa qofka oo horiyo dabadiida oo horena u socon waayo dibna u socon waayo, wareegaalaysi weeye iyo meerays iyo dawakhaad iyo daandaan. Horu socodkii baa Ilaahay ka lumiyey. Qofku haddaanu diin lahayn horu socod ma leh. Marka 40-kaa sannadood wixii tafaasiilee jira qisooyin baa ka warrama maraajicdii iyo kutubta tafsiirka ku qoran, laakiin wax dee sixadoodu ay sugan tahay oo sanad sugan lihi ma badna ama maba jiraba. Markaa 40-kaa sano ambiyadiibaa, Nebi Muuse dhintay, Haaruun baa dhintay, ambiyada inteediibaa badnayd baa dhintay, dadka intiisii badnaabaa dhintay, qolo kaleu Ilaahay soo saaray, inahaba waa la yidhi. Laakiin aayaddu wuxuunaynu qaadanaynaayo cad cuqubadan Ilaahay uu ku rido ah atharu lmacaasi fii xayaati alcibaadi waalbilaad, gefkay galeen raadkiisi inuu dal iyo dadba ka muuday oo ay daandaameen, taasaa Ilaahay uu ku abaaliyey. Qisada labaad waxa weeye dhacdo dhex martay Nebi Aadam laba inanuu dhalay. Qur-aanku ma sheegin magacyadooda, laakiin Qaabiil iyo Habiil baa lagu tilmaamaa. Labadaas Marka la eego munaasabadda ka dhaxaysa, wallaahu aclam, waxay noqon kartaa bay leeyihin culimmadu, haddii dulmi ay sameeyeen reer Banu Israa'iil, labadan ninkan Qaabiil baa uga horreeyey, muxuu ka macaashay? Hadday xasad sameeyeenee Nebi Maxamed xaasideen, Qaabiil baa uga horreeyey oo isaguna eeday oo aan ka macaashin. Idan amar Ilaahay oo la diido kanaa uga horreeyey reer Banu Israa'iil oo isaguna ku halaagsamay. Marka sidan innaga laynoo leeyahay qisadaa reer Banu Israa'iil wax ku qaata, ayaa iyagana la leeyahay qisadii Haabiil iyo Qaabiil wax ku qaata. Sababta arrintan ay ku dhacday ama ay ka timid ma sheegin Rabbi, ee wuxuuna inoo cadow in ninkan Qaabiil la yidhaahdaa uu xaasiday Haabiil. Waxa uu ku xaasidayna ay tahay casuumad ama duco ay sameeyeen, taasaa qurbaan la yidhaahdaa. Qurbaan waa eray bixin diini ah, waa wax la cuno oo la intifaacsado, alle loogu dhowaado. Marka innagu uma lihin af Soomaali gaar ah oo ducaa, reer hebel way ducaysteen baynu idhahnaa. Duca waa af Carabi. Way alla baryeen haddii la yidhaahdana, alla barigu dee waa adigoo gacmaha kor u taagoo ducaysta. Casuumadna waa af Carabi. Marka malaa wuxuuna ugu dhown sooryo diineed bay sameeyeenoo ay Ilaahay ugu dhowaanayaan. Ducada ama casuumadda tii Haabiil waa la aqbalay, waxay doonaysa ha ahaato, Qur-aanku ma sheegin. Tii Qaabiilna lama aqbalin. Sababtuna waxay ahayd Qaabiilna nin Ilaahay ka cabsanayuu ahaa oo amarkii Alle qaatay. Haabiil ka haadale weeye, ka miirka qabaa waa ka haadale, haddaad kala garan weydo. Ka wareersanina waa ka qaafka leh. Waa markaad hadday iskaga kaa khaldantay wey, dadka qaarkood ba iskaga khaldantahay. Marka ninkana nin wanaagsan buu noqdo, Ilaahay amarkiisa qaato, casuumadiisii waa la aqbalay. Ninka kalena casuumadiisii way baarixi garowday oo waxay noqotay mid ka baxo oo la diiday, maadaamuu ahaa mid Ilaahay ku farafiiqfiiqay oo dee Ilaahay ka soo horjeegsadoo diiday. Marka casuumaddaasi sababta keentay inay maaragtay arrintaa labadooduba soo bandhigaan waxyaabo kalaa lagu sheegaa, sida loo aqbalayna waxyaabaa laga sheegaa, laakiin intay noo muuqanaysaaba inagu filanba. Waxaa dhacday markaa inuu xanaaqay Qaabiil. Wuxuu ku leeyahay Haabiil, waan ku dilayaa maadaam la aqbalay sooryadaadii, taydiina la diiday. Waxa keliya ku haystaa waa intaa, waxbaad yeeshay maaha, waad dhacdayna maaha, laakiin waxa way maxaa sooryadaada loo aqbalay? Qofku markuu xaasid noqdo, marmarsiyihiisu waa midaan macnaba ku fadhiinba. Ilmo Yacquub walaalkood Yuusuf waxay ku qabsadeen maxay? Aabbahayaa ku jecel oon annagana jeclayn. Waa arrin isaga awooddiisa ka baxsan. Marka dadku kolkay kuu marmarsoonayaan ay ku doondoonayaan, waxay kugu soo helayaan waxaan adiga kuba khusayn oon awooddaadaba ahayn. Idan markaa aqbalka Ilaahay baa leh. Marka Ilaahay bay haystaan. Xaasidku had iyo jeer Ilaahay buu la murmaa. Ilaahay maxaad waxaan u yeeshay buu leeyahay. Marka muxuu Ilaahay ku aqbalay? Waa canaan Ilaahay ku socota. Ila isagu waajibkiisii unba maro, ducadii, nidaamkii sidii Ilaahay la yidhi samee unbuu sameeyey. Arrintu halkaasay ka dhacday. Kadibna de haddii uu jawaabu uhi warniyow dee Ilaahay waxbuu aqbala, wuxuu isagoo aqbalayo isagaa u taallaa, Ilaahayna wuxuu wax ka aqbalaa qofka cabsanaya, dee anigana saasaa lagu aqbalay. Marka Ilaahay ka cabso. Dee waabaan ku dili buuhi, kol hadday halkaaba marayso waabaan ku dili. De haddaad i disho anigu ku dili maayo buui, anigu kuma dilaye, waan iska kaa daynayaa, Ilaahay baanaan ka cabsanaya. Waabu dilayba. Warkuba intaasuu ku gaaban yahay. Watlu calayhim naba'a bnay aadama bilxaq, labadii ilmo Aadam warkoodii bal dadka u akhri, weliba akhrintaasi waa tu dhaba. Id qarabaa qurbaanan, qurbaan bay Ilaahay ugu dhowaadeen oo casuumad iyo duco iyo allabar iyo sooriyay sameeyeen. Fatuqubila min axadihimaa walam yutaqabal min alaakhar, mid baa laga aqbalay, Kii kalena lagama aqbalin. Aqbalkaasaa laga raacay oo qaala la aqtulannaka. Markaa wuxuu leeya waan ku dilayaa, waabaan ku dili buu. Kol haddii sooryadaadii la aqbalo, taydii la aqbali waaye, waabaan ku haystaaba. Qaala innamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin. Dee Ilaahay wuxuu ka aqbalaayo keliya dadka Ilaahay ka cabsada. Marka waxaa muuqanaysa inaan aniguna Ilaahay ka cabsanayo, adiguna aanad Ilaahay ka cabsanayn. Si lagu aqbalo Ilaahay ka cabso. Taasina waxay sheegaysaa wanaaggiibuu faray. Dee anigu wanaaggii waan u hoggaansamay, Ilaahay baan ka amar qaatae, dee Ilaahay ka amar qaado. Kadib waxa u hanjabaadii inuu ka dhabeeyey ayaa u muuqato, hubkiisii uu soo qaatay, wuxuu ku dilay muxuu ahaa? Allahu aclam. Lain basata ilaya yadaka litaqtulanii, haddaad gacanta ii qaaddo adoo doonaya inaad i disho, ma ana bibaasidin yadiya ilayka liaqtulak, anigu gacanta kuma qaadayo. Ficilaan sameeye iska daa, xataa gacanta kor uma qaadayo. Sababtuna waxa weeye innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin, Ilaaha caalamiintoo dhan Rabbiga u ah ayaan ka cabsanayaa buuri. Innii uriidu an tabuu'a biimii wa imik, waxaan doonayaa buuri dembigayga iyo kaagaba inaad qaadato, fatakuuna min asxaabi innaar, aad ka mid noqoto kuwa naarta gelaya. Wadalika jazaau aalimiin, kuwa dulmiga sameeya abaalkooduna waa naarun. Marka waxaan doonayaa inaad la noqoto buuri dembigaaga iyo kaygaba. Sidee buu la noqonayaa? Dee ilaan kana isagaa dembigiisii sameeyey, kana dembigiisa isagaa sameeyey. Marka macnaheedu waxa weeye waxaan doonayaa dembigayga inaad qaato, kaagana aad qaadato. Waa dembigaa dilkayga ka gelayso. Markaad aniga i disho dembi baa halkaa ka gelaysa, kaa waad xambaaran, kii horeed hore ulahaydna waad xambaaran. Dee haddaad i disho laba dembi unbaad isku darsanood midna hore u sidatay, midna dilkayga aad ka helayso. Waa sidaa. Walaa yaxmiluna ahqaalahum wa ahqaalan maca ahqaalihim. Markuu Ilaahay gaalada ka warramaya wuxu uhi waxay qaadi doonaan dembigay sideen iyo dembi ay meelo kale ka soo qaateen. Nebiguna waabuu sii fasiray calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu tilmaamay qofka daalimka ah ee wax dulmiyey aakhire waxaa dusha loo saarayaa dadkii uu dulmiyey dembiyadoodii. Marka Ilaahay wax miisaamayo wuxuu leeyahay kii daalinka ahaa wax dulmiyaa lasoo joojinaya, kii gardarnaa, dadkii uu ka gardarnaayoo dhanna waa lasoo joojinaya. Markaasaa la leeyahay idinku ka gurta xasanaadkiisa. Xasanaadkiisii bay guranayaan, salaadiisii iyo soomkiisii iyo sadaqadiisii, wixii oo dhan haddii ay mariyaan, welina wixii lagu lahaa aanu dhammaanin, dembiyadoodii baa dusha laga saaraya. Markaas biimi wa imika waa sidaa. Aakhiro dembigii aniga isaaraan sidayda u dembaabay ayuunbaaba dusha lagaa saaray, waabaan kugu nasan doonaa, heryadaydaan ku saari. Sidaa darteed baa rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxaa kaluu xusay oo arrin kale iyaduna qofku hadduu xumaan jideeyo, xumaantaa ilaa adduunyadu intay jirto ciddii ka daba samaysoo dhan isaguna dembi buu ku leeyahay. Xadiid saxiixa wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam qof kastoo wax dila, ninkan Qaabiil la yidhaahda ina bani aadam, ina Aadam, waxbuu ku leeyahay qofkaa gardarrada wax ku dilay, liannahu awalu man sana alqatl, wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey dilka jideeyey. Qof kastoo gardarro wax ku dila qayb buu ku leeyahay. Marka arrimahaasoo dhan waa arrimo tilmaamaya xumaanta la jideeya khatarta ay leedahay. Markaynu usoo noqonno fawaa'idka, maa ajhala alcabd aladii yadunnu annahu sayaduru rabbahu xiina yacsiih. Waxaa muuqanaysa addoonku inuu jaahil yahay hadduu u qaato ilaah markuu wax caasiyo inuu Ilaahay wax yeelayo. Waa jaahil, Ilaahay waxba laguma yeelo gefaad samaysay. Laakiin madaxda iyo mas-uuliyiinta kale waa laga yaabaa inaad wax ku yeeli karto, oo dee waa bani aadam. Min amaaraati nafsi alla'iimati nisyaanu lixsaani ilayha. Qofka xun calaamadiisu waxa weeye inuu yahay abaallaawe, Ilaahay uu ixsaan sameeye ma xusuusto, addoommaha cidda wanaajisayna ma xusuusto. Ninkan isaga ahi walaalkii xaquu ku lahaa iyo ixsaankiisii waa ilaawey. Alqucuudu can ilwaajibi dacfun wa khiyaana, fakayfa ida iftakhara biha. Hadduu qofku waajibkiisa haraa ka fadhiisto Welibana ku faano. Foolxumo tii u weyneyd weeye. Waa nimankaa reer Banu Israa'iil oo adiga arkayo, halkan aanu sii fadhiyaynaa bay leeyihin. Wuxuu ka fadhiyayaana waa waajib, ogow. Idaa qalla almuciin faqadim shakwaaka ila alqawiyi alqadiir. Haddii arrinku kugu ciiro oo tala kugu adkaato, Ilaaha u weynu, Ilaaha addoommaha abuuray u carar, sidaa uu sameeyey Nebiyullaahi Muusa. Ilaahay ayuu baryay markay reer Banu Israa'iil garabkiisa ka baxeen. Idaa takhaadala annaasu can nusrati alxaq facala almu'mini an yatabara'a ila Allah liyakuuna dalika cudran lahu. Markay addoomuhu garabkiisa ka baxaan qofka, Ilaahay buu isagu u ciirsanayaayoo Ilaahayna wuu u cudurdaaranaya inuu iyaga ka beri noqdo. Qisadaa reer Banu Israa'iil ay diideen jihaadka ee ay yidhaahdeen hanyaraantooda halkan aanu iska fadhiyaynaa, waxay nooga muuqanaya aljiilu aladii tarabbaa cala alisticbaad laysa khaliiqan an yakuuna jiila nasr. Qarniga had iyo jeer la addoonsadaa arrin ma hirgelin karo, dal iyo dad ma xorayn karo. Raad buu leeyahay waxaa la yidhahda isticbaad. Haddii dadka la addoonsado, quluubtooda raad weyn bay ku yeelataa. Raadkii Fircoon baa nimankan ka sii muuqanaya. Waa niman aan cisiba u jeedinba. Sidaa daraaddeed baa goobtii waxa la xoreeyey markay noocii rawaxeen. 40kan sane Ilaahay noocii la addoonsanayay hanka yaraabuu rawaxiyey. Markaasay yimaadeen dad sharaf loo wanaagsani oo cisigii horseeday. Qisaskan Qur'aanku had iyo jeer mamlu'atun bilcidati walcibar, waane iyo waxyaabo badan ayay xambaarsan yihiin qisooyinkii, oo qisadaa hore markuu Ilaahay dhameeyey qisadana ku xigsiiyey. Waxaanay tahay waddooyinka dacwadda lagu faafin karo. Qofka xaasidka ahi haddii aanu Ilaahay ka cabsanayn, xasadka Alla ka cabsi unbaa qofka ka joojiye, waxaaba laga yaabaa inuu kuu xaasidayo dilkiisa sabab u noqdo, inuu sabab u noqdo waddo kastuu ku dili karo inuu ku dadaalo. Waxa camalka aqbalkiisa lagu qiyaasaa ma aha alqiyaamu bilcamal, camalka inaad samayso maaha, laakiin waxaa lagu qiyaasaa bilitqaani waalkhuluus, in camalkii la wanaajiyo, daacadna uu yahay. Camal baan qabtiyo cibaadaan sameeyey keliya maaha. Cibaadadaadu maxay taye leedahay, intayse daacad tahay? Innamaa yataqabal allahu min almuttaqiin. Caliy bna Abi Aalib wuxuu lahaa: ha ka fikirina un camalka inaad samaysaan, laakiin waxaa ka fikirtaan camalka aqbalkiisana Ilaahay barya. Camalkii sameeya, inuu Ilaahay idinka aqbalana barya, ila Ilaahay waa ka sidan yidhiye: innamaa yataqabal allaahu min almuttaqiin. Ibnu Cumarna wuxuu lahaa: haddii aan ogaan lahaa hal sujuud in layga aqbalay oo ii hirgashay, dee geerida maqan waabaan iska jeclaan lahaa, laakiin wax layga aqbalay baanaan hubin buu lahaa. Ninka la idhaahdo Haabiil waxa uu ahaa mihaalan cala alwaraci fi dimaa. Nin waa tusaalu ku ahaa dadka dhiigga ka xalaal miirta, waana kaa Ilaahay tusaale inooga dhigay subxaana wa tacaala. Kaana ku dayda, kana ha ku dayanina wey, daalinkanna ha ku dayanina, madluumkaana ku dayda, ilan Ilaahay baan ka cabsanaya. Marka qof muslima dhiiggiisoo la taabtaa wax sahlan maaha. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ummaddu la hadlayoo sida Abidar iyo asxaab kaleba, markay muslimku islaayaana fitna ay dhacdo, waxaad noqotaa buu kun ka khayra ibni Aadam, khayraye ibni Aadam, labadii ilmo Aadam kii khayrka badnaa la mid noqo oo Haabiilo ee gacmaha laabtay. Mustafaadaadkaasina waxyaabaha inooga muuqanaya inu ka qaadan karno darsiga. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.